Waatay daawadayaal, saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhawaada mar kale Somali TV Seattle Washington, oo toddobaadkiiba mar aad hawada ku kulantaan hadaha oo kale, saacaddu marka ay tahay 6da ilaa iyo 7da habeenimo. Caawa daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka aanu idiin tusin doono ama aad daawan doontaan waa barnaamij aanu kasoo diyaarinay halka lagu magacaabo Somali Community Center of Seattle, oo aan filayo inaad wada garanaysaan in muddana halka uu ku yiilay, oo iyadu maanta ay isugu yimaadeen dadweyne fara badan, haddii ay noqon lahaayeen odayaasha magaalada sida aadka looga yaqaano, oo aan filayo markaad wejiyadooda aragtaan inaad wada garan doontaan. Haddaba maxay ka wada hadlayeen? Ujeeddada isugu yimaadeen se maxay ahayd? Waxaan filayaa in iyadu ku saabsanayd doorashada wadankan aynu ku noolahay, khaasatan gobolka Washington, oo iyadu ku saabsan federal fundingka ama markaa dhaqaala bixinta federaalku marka ay ku bixiyaan state walba, waxa markaa isagu higsanayo iyo waxa markaa uu damacsan yahay. Haddaba Mustafa Xaaji Dheer ayaa isagu goobta halkaa noo tegay maanta oo kaamiradiisii qaatay. Waan filayo barnaamijkaasi inuu isagu isku soo dubariday, islamarkaana halkaa uu noo tegay maanta stuudiyaha ayuu haddaba nala joogaa. Waan filayo Mustafa Xaaji Kayd inuu isagu barnaamijkaa noo qadaa dhigi doono gordhow. Qaybta dambe ee barnaamijkana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa doodii iyadoo toddobaadkii hore naga go'day, oon filayo inaanu waqti badan u yeelan doono caawo, iyadoo ku saabsanayd ra-iisul wasaaraha cusubi maxa uu ka bedeli karaa waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya. Oon filayo toddobaadkan inay iyadoo kusoo ziyaaday in isagiiba halkii codka loogu qaadi lahaa buuq iyo sawaxan darteed dib loo dhigay in isagu markaa la ogolaysiiyo ama ay baarlamaanku ogolaadaan ra-iisul wasaarenimadiisa. Waxaan filayaa in iyaduna tahay dooda aad iyo aad u xiiso badan leh. Inta aanu ra-iisul wasaare haddaba gudagelin doorashadan iyo weliba iyadoo laynkaanu idiin furi doono, islamarkaana aad qadadhigi doontaan haddii Eebbe idmo, waxaa markaa idinla tahay iyo qaabka ay Soomaalidu u wajihi karayso, ma tahay mid aanu u wada codayn karno, u istaagi karno si aynu kaga qayb qaadano, maadaama aynu nahay bulsho weynta ku dhaqan wadanka Maraykanka qayb ka mid ah, iyo weliba su-aalo kaloo fara badanba adiga ayaa ka jawaabi doona, daawadayaal, saaxiibayaal. Ha yeeshee Mustafe ayaa barnaamijkeenu haya.
Waad mahadsantahay Xabeeb. Kusoo dhawaada barnaamijkii Som TV, saacad kastaad xilligan oo kale nooga barateen halkan. Sida Xabeeb idiin sheegay, sidaynu ognahay, sanadkan waxaa lagu jiraa ama mar walba aynu TV-yada ka aragna xayeysiisyo aad u badan oo ay isku ataageen labada xisbi ee wadankan haysta, waa Republicanka iyo Dimuqraadiga. Runtii waxaynu moodaa sanadkii 2008kii markii Obama uu ordayay, dadkeena Soomaalida, haddaan idhaha Somali American, inay qeyb weyn ka qaateen ama ay dareemeen bal isbedelka weyn ee ka jira doorashada ay gacan ka geysanayaan. Runtii waxaynu ognay dad badan oo citizen wadanka noqday aad bay uga qayb galeen, wax badan bay buuxiyeen. Waxaa kusii xigay doorashadii kale ee sanadka ka dambeysay ee uu ordayay ninka maayarka ah ee Seattle imika haysta, McCain, oo aad moodo communitiyada Soomaalida inuu aada usoo dhexgalay, dad badan oo Soomaaliyana ay wadeen oo ay wadeen businessyada keeneen. Sidii labadii iidood ee sanadkii 2009kii uu yimid, uu dadka la hadlay, uu ku yiri "Fadlan ii vote gareeya." Stillna aad moodo member inuu ka yahay, uu kusii dhex jiro, laakiin waxqabad haba yaraatee aan odhan karayo Soomaali buu si gaara usoo gaadhay ama communitiyadooda ama sportskooda, wax kasta ha noqdee, weli ma jiro. Si xoogana way ugu rideen. Taa markii arrintaa la raadiyeyna waxay isu bedeshay dadka Soomaalida oon codkoodu meel ku tiirsanayn ama haba yaraatee meel aan u wada socon, oo qofba si gaara arrintiisa u baadhanaya iyo dantiisa gaara ama communitygiisa gaara. Taas waxay keentay inuu hore uga sii socdo, votekii loogu ridayna uu noqdo mid la siiyey, horena uga socdo. Isbedel caynkaas uu soo joogsadayna aanu jirin, laakiin markii uu votekooda doonayey waxay ahayd miduu aad u jeclaa inuu dadka dhex galo tirada badan ee area badan oo Seattle ku nool. Balse aan dib ugu soo noqono electionkan maanta jira, sida uu saameyn karayo bulshadeena Soomaaliyeed. Waa dad Somali American aan idhaahda, runtii isbedelo badan buu ku samayn karaya. Marka aynu dadka Maraykan deganahayna waxaynu nahay inaynu ka tirsanaano ama ka qayb qaadano sida isbedelku u dhacayo. Haddaba sheekadeeda ayaana ku dhaaran dadka aad halkaa ka arkaysaa maanta waxaa la isugu yihin Somali community oo ay ka hadlayeen sidee doorashadani inoo qabanqaabinaysa ama aynu ugu talagalnaa, sidaynu se codkeenna u dhiibi karna, muxuu yahay codkeennu, sidaynu u dhiibina. Runtii waxyaalo badan in la isweydiiye ayaa fiican. Vote marka aad ku ridaysa maxay tahay, xagga laga baxaya ama xagga loo socdaa? Sow laba nin oo Maraykan oo caddaan isukay mid mahabay dadka qaar yidhaahdaan, se muxuu mid kale iigu kordhinaya? Way adagtahay su-aashaas inaynu ka jawaabna, laakiin waxa fiican qofku inuu ogaado waxa uu mar walba u foodayo, keebaa u fiican communitygiisa, shakhsiyadiisa ama dadkiisa ama communitiyada la deganba. Isbedel intee leeg baa ku imanaya waxbarashadiisa, dhinaciisa welfareka, waxyaalo badan marka la eego, dhaqaalaha, shaqada, everything, in laysa sii weydiiyaa fiican. Taasna waxaan u malaynayaa Soomaalidu sideedaba waxay istaagtaa dhinaca dimuqraadiga, Xabeeb waxay ku keeneen mooyaan, laakiin waa fikrad ay totally qaateen. Marka maansha waxaa yimid gabadh ka socota xaafadda Kent laga doortay oo state senate u socota, magaceeda Kafan laydhaa, oon runtii sawirkeeda meesha idinka tusi doono, oo iyadu doontay bal inay gacan u fidiso Soomaalida fahantana deganna, vote-na bal in la siiyo iyadana haddii lahaydhaa meesha aan idinka tusi doono.
Waa tahay Mustafa, haddaba maadaama dadka Soomaalida ay goobta isugu yimaadeen, wada hadleen, waxyaabihii ay isla jeexjeexeen ama markaa isla qada dhigeen maxaa ka mid ah, Mustafa?
Habka loo xareyn lahaa iyo qofka xareyn lahaa iyo meelaha la tegi lahaa, weli waxaad moodaa electionkii isaga oo jira dadku last 2 weeks ama wiigii ugu dambeeyay, 10-kii cisho ka yar baynu sii galnay, in dadku isweydiinay ma buuxin karaa, waqtigee hadhay. Mondayda ugu dambaysa se la sheegay. Marka qofku fadlan register, soo register garee, bisha labadeedu vote ku dhacaya. Marka codkaagu insha Allah xoog ha noqdo.
Waa tahay. Haddaba dadkii halkaa ka hadlay, Mustafa, waxaa ka mid ahaa Cali Rooble, waxaa ka mid ahaa isagu Xuseen Dheere, waxaa ka mid ahaa Sahra oo iyadu ah qof si aad iyo aad looga yaqaano magaalada Seattle, Washington, haddii ay noqon lahayd abaabul iyo waxyaabo fara badan baan filayo 15-kii sannadood ugu dambeeyaba iyadu inay ahayd mid ku dhex jirtay arrimaha bulshada ama waxyaabaha ijtimaaciga Soomaalida gudaheeda ku saabsan.
Aad iyo aad.
Maadaama aan garan karo saddexda qofood in iyagu yihiin leadero aad iyo aad ugu wanaagsan bulshada gudaheeda, markii hawshu ay dhammaatay maxaad kala sheekaysatay ood isku soo qaadeen?
Waxyaalaha ugu waaweyn waxay ahaayeen garaarad vote ama dadku inuu vote gareeyo, xoog codka laysu gaadhsiiyo. Markaan le hala vote gareeyo, maaha one community ama one side. Every Somali kasta xaq bay ku tahay oo citizen noqda inuu vote gareeyo wixii communitygiisa iyo dadkiisa iyo dantiisa u fiican inuu u vote-o. Marka runtii waxay ahayd mid ay lasii sheekaystay naagta senatorka, oo senatorka weyn maaha ee USA ga taga, laakiin kani waa Senate State of Washington, waa kuwa Olympia taga. Gabadha halkaa ka muuqataa Kaftan baa la yidhaha. Iyada laftigeedu waxay raadinaysaa codka in loogu rido xaafadaha Kent ayay ka socotaa iyo Covington iyo Auburn iyo areadaasay socotaa. Marka Seattle codkeedu waxba kama ah. Marka fadlan haddii aad Kent naga daawanayso caawa, fadlan u sheeg. Sawirkeeda halkaa waad ka aragtaa, magaceedana waa kusoo qoraynaa insha Allah haddii la haydhaa.
Waxyaabaha ay halkaa u timi, Mustafa, maadaama iyadu ay tahay qof iyadu markaa rabta in laga doorto Kent, waan filayo in iyadu ka baxsan tahay Seattle, Washington.
Ka baxsan.
Iyadu khaasatan shakhsiyan miyaad isla hadasheen?
Aad iyo aad, waa isla hadalnay. Hadda ka horna Soomaalidu kuma cusba. Waxay ka socotaa, dhalashadeedu waa Native American, waa dadkii Indianka wadanka loogu yimid. Runtii aadna ugu faanaysay, dadkana waa u sheegaysay. Waxay tiri hadda ka hor waa loo tagay oo dad badan oo senior oo odayaala oo Soomaaliya iyo dumar iyo ragba leh ayaa tagay, kusoo dhaweysay meelaha dhaqanadooda oo Cali baysteen badan baa u keentay, dhaqankii ciyaarta loo bandhigay, qadaa loo sameeyey, dad badan oo la geeyey summerkii bay ahayd. Marka sidii bay haddana dib ugu soo noqotay oo tiri waan idin ixtiraamaya sida faamiliyadiina wanaagsaneed ula socotaan, dadkiina waayeelkaa u ixtiraamta, isku dhaqan bayna, isku dhib bayna haysta, marka let's work together.
Waxaan wada ogsoonahay, Mustafa, siyaasiyiinta oo idile madow iyo cadaan, Muslim iyo non Muslim, qofkuu doonaba ha ahaadee, markay cod raadinayaan in iyagu markaa galaaftaan ama ay u yimaadaan ama ay ka daba wareegaanba dadka markaa codka ay ka raadinayaan, markay codkooda helaan inay kaga hayaamaan meel cidla ah. Maxay kaga duwaneed kuwii horaan aragnay maadaama aad wada hadasheen?
Waxay kaga duwaneed, Xabeeb, iyadoo madaxa oo xaafad ka baxsan Seattle of Washington ayay dadka seniorka ee Seattle degan u fidisay inay ku yimaadaan meelaha Indian serviceka la yidhaha ama Hindidu dhulka ay iska leeyihiin ee lagu dalxiis tago. Ayay awood u yeelatay inay dadka ku casuntay keento, iyadoo haba yaraatee wax faa'iide ama waxay ku qabtaa markaa jirin ayay gacan usoo fidisay. Marka maanta sababta keentay Somali community ama areadan Seattle, Washington waxay weyday wax community strong oo ku xidhan ama ay la hadasho oo Kent iyo wixii ka shisheeye degan. Taasaa keentay inay dadka dib ugu soo noqoto oo tiraa odayaashii iu yimid ama dadkii aan geeyey meeye, inta dambe inay dib isugu soo xidhay xasuusiso.
Waa tahay, Mustafa. Ugu dambeyn, ma laga yaabaa in la helo gacan mid ah oo markaa isu keento Soomaalida magaalada Seattle, haddii ay noqoto in loo codeeyo qof markaa isagu cod doonaya si ay Soomaalidu u hesho wax markaa ay doonayso? Ma laga yaabaa taa inay dhacdo?
Way dhici kartaa runtii, laakiin muddooyinkan dhowaanta inaanay dhici karin baa laga yaaba, Xabeeb. Runtii dhalinyarta halkan ku kortay ama ku dhashay ama dadka iskuul ku galay way ogyihiin codkooda awoodda uu leeyahay ama sida uu socdo, laakiin waxaad moodaa dadkii waaweyn halkan kusoo galay ama Soomaalida ahaa in aanay iyagu weli codkooda si fiican u dhiiban, oy tahay qof kale inuu dhiiban, laakiin sheekada ay ka qayb galaan.
Waa tahay. Waan jeclaan lahayn Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, sida sanadkii tegaba loogu codeeyey maayarka, oo aan filayo in dad fara badan ay isweydiinayaan codkoodii halka ay ku dhiibeen iyo weliba waxa maayarka markaa laga helay oo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed, inay taas su-aali ka taagan tahay. Qaybta dambe barnaamijka ayaanu daba qada dhigi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, inagoo idin furi doonaa qadka taleefanka, fikradihiinuna markaa dhiiban doonaa. Haddii aynu nahay Somali TV had iyo goraale arrintaa waanu idiin soo dhaweynaynaa, waana idin furi doonaa link khadrino break.
A brief little history of who I am in case I think it may be helpful for you to know. I'm American Indian. I'm from the Nez Perce tribe of Idaho. I grew up here in Seattle, just right up the street on Beacon Hill. And I come from a very large family. And I currently am the state senator here in the 47th District, which is Kent and Covington, Auburn, and Black Diamond area. And
Aniga waxay tiri waxaan marka hore aad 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 aan u faraxsanahay inaan martiqaateen ii keenteen communitygeena. Marka hore waxaan aadna u mahad celinayaa martiqaadka martiqaateen. Tan kale waxaan rabaa marka hore inaan iskiin baro waxa aniga ahay. Aniga waxaa ahayd tiri dadka u dhashay dalkan, native, dadka u dhashay asalka dalkan u dhashay asalka aan ahay tiri, dad oo dibadda ka yimid mihi, dadka u dhashay dalkaas waxaan ahay tiri dadkii dalka laga soo gaaray. Ani waxaan ka yimid qoys dad caruur badan leh oo dhaqankaan dhaqankii sidii idinka kale aan ahay. Isla markaa aniga waxaan ahay tiri senator aan ahay tiri, degmooyin fara badan ayaan xukumaa.
The manner in which I was raised, the values that I hold are: take care of your children, you have respect and dignity for your elders, you honor the sacrifice of those who have served you in the military.
Marka waxay tiri qiimeyn fara badan ayaan leenahay, dhaqan ahaan aan leenahay. Qiimeynta idinka waa leediina tiri. For example, qiimeynta aan leenahay waxaa waye tiri carruurta waxaa loo baahan yahay si hagaagsan in loo rabadeeyo. Isla markii dadka waayeelka ah waa in la qiimeeyo, la qadinaya tiri, sababta dadkaas waxay yihiin dadka waaye aragga ah oo wax hogaamiyo. Aniga kaas waan leenahay tiri. Waxaan u baahanay tiri qadarintaasna iyo hidahaas aan leedihin inaad sii wadin sidii kaan oo kale inaad sii wada loo baahan yahay.
And those are the values that I take with me when I go down to Olympia, so that the things that I work on, I incorporate those values so that decisions that are made, whether they're policy or budget, I personally take those into consideration and make sure that we work for the community because we are here to serve you. We are your servants in the government.
Marka waxay tihi hidahaas
እዚህ የተወለደና ኢትዮጵያ የተወለደ፣ ሶማሊያ የተወለደ ባህል የነሱ ባህል
I'm just completing my first term. It's a 4-year term, so I've been in for 4 years, and I'm just completing this term. So I am up for re-election right now. And I've been working hard on and working with all communities at all times, and my door's always been open to everyone. And it's important to have that voice down in Olympia for someone who knows and recognizes and understands the needs of our communities. And you have that person here.